Xidhnaa Madheera, waa nin la yaqaan wey. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdisamad Cali Xasan, waxaa ku jira ina Cuno Joog, waa garanaysaa. Waxaa ku jira Sheekh Cumar Dhaamagaadhe, Cumar Suudaani. Waxaa ku jira Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Dariiqi, waa ninka guddoomiyaha u ah ee Xirsi saaxiibka la ah ee dhowaanna Hargeysa ka yimid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan isgaarsiiya, waa deg deg weeye. Qof kastoo reer SSC Khaatumo ah, meel kasta uu joogo, fariintani waa ammaana weeye. Waa arrin khatar inagu ah, u baahan inaynu ka feejignaano. Xog baan fashilaya caawa oo berrito ah oo aan doonaya in laga hortago. Aniga maantaas weli soon bay ii tahay, weli ma afurin. Waxaa keentay inaan intaan afurin inaan deg deg idinku soo duubo waa in fariinta iyo xogta idila wadaago. Isgaarsiiya, share gareeya, qof kastan ha share gareeya, fadlan share garee si fariintani qof walba u gaadho reer SSC Khaatumo. Waayo waxaan rabnaa khatar kastoo deegaankani kusoo wajahan inaynu ka hortagno, wadajir iyo midnimona aynu uga hortagno. Waa mahadsantihiin. Waxaa jira qorshe halis ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda reer SSC Khaatumo, dowladnimadooda iyo jiritaankooda nololeed, arrin khatar ku ah. Arrintaasi waxaa laga abaabulay Hargeysa. Waxaa ku lug leh dowlado badan, sida dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan ku bixinaysa, maadaama dekada Berbera oo DP World ay markaasi maalgelisay kadib dagaaladii Laascanood ka dhacay, ummadda reer SSC Khaatumana oo ay dekedaa ka wareegeen, islamarkaana ay u wareegeen dekadaha Garacad iyo Boosaaso. Halkaasi khasaaro weyn baa Imaaraadka iyo DP Worldba iyo jabhadda SNM cashuur badan ka heli jirtayba kasoo wajahay. Colaadaas innaga iyo SNMna saameyn weyn bay ku yeelatay Imaaraadka, sababta waxa wey daran badan oo ay lahayd baa meesha ka baxay. Waxaa jirtay guddi uu magacaabay ninka lagu magacaabo hogaamiyaha jabhadda argagixisada SNM, Cabdiraxmaan Ciro, oo guddoomiye looga dhigay Cabdiqaadir Jirdoon, nin Isaaq oo Arab ah. Waxaa loogu yeedhay guddida nabadda jabhadda argagixisada SNM. Markii guddida la magacaabay, waxay isku dayeen inay xiriir kala duwan la sameeyaan iyo kuwo ay markii hore u shaqayn jiray, ama Sool ha joogaan ama Cayn ha joogaan ama Sanaag ha joogaan. Sidaan xogaha ku helayo, kooxdii Sool iyo Sanaag waa ay ku guuldaraysteen, waa ay ku fashilmeen, cidna waa ka waayeen. Waxay u gudbeen gobolka Cayn oo ay ka heleen rag ay waxaweeye aan magacyadooda aan tirin doono oo ka shaqeynaya qorsho halis ku ah midnimada iyo wadajirka reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa dowlad iyo shacabba in la gaarsiiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn waxa uu ugu jecelyahay cunto ugu jecel yahay waa caano, hadalla wuxuu ugu jecel yahay dan. Sidaa daraaddeed waxaa la abaabulay in koox horgalla ah, waayo horgal markaan leeyahay waxa weye qofka midnimada iyo wadajirka reer SSC Khaatumo wax liddu ku ka shaqeynaya, waa horgal cid kale u shaqeynaya. Waxaa la abaabulay koox xubno ah oon magacyadooda ii tirin doono oo ka kooban 21 xubnood, waxaa hogaaminaya lix nin reer Buuhoodlaa ayaa la abaabulay. 21-ka guddiga waxay ku sheegeen berrito ayay Buuhoodle ka baxayaan, waxayna tegayaan Gaashaamo. Halkaasay dheen waxaanu kula shiraynaa annagoo reer Buuhoodlaa, Isaaq oo isugu jira Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Haddaanu reer Buuhoodle nahayna nabad baan lan qaadananaa. Ma aha nimankaasi dadkii reer Buuhoodle afkooda ku hadli jiray, ma aha waxgaradkii, waa niman horgalla ah oo cadquursi loo soo tuuray. Arrintan dowladda labaad ee ka shaqaynaysa waxa weeye waa Ingiriiska oo doonaysa in laba qodobba uu hirgalo: wadooyinka la isku furo, ganacsina ay isdhinac maraan. Imaaraadka iyo Ingiriisku waxay dhaqaale ku bixiyeen in cid uun laga helo reer SSC Khaatumo laaluush la siiyo. Waxaa la helay 60 xubnood aan magacyadooda barnaamijkan ku faaqidi doono ama ku carabaabi doono. Xiriir kala duwan ay la soo sameeyeen nimanka guddida nabadda. Waxay ugu yeedheen jabhadda SNM ee uu hogaaminaya Cabdiqaadir Jirde oo Ingiriisku dhaqaale ku bixiyey oo Imaaraadku dhaqaale ku bixiyey si dekada Berbera iyo suuqii ganacsigu dib u furmo. Waxay xiriirkaa ay la soo sameeyeen dad badan oo xitaa mas-uuliyiina, dhaqaalo badan ayay u soo bandhigeen, laakiin waa ay diideen dhammaantood. Waxaana la helay xubnahan magacaabi doono. Waaya, ujeedka maxay tahay arrintani? Kow, waa kala qaybin reer SSC Khaatumo, waa kala qaybin dowladnimada SSC Khaatumo, waa kala irdhayn Midnimo iyo wadajirka reer SSC Khaatumo. Kala qaybintu maxaa waaye? Waa in wiilasha furinta ku wada jira ee furimaha ku wada dhimanaya Sool, Sanaag iyo Cayn in la kala irdheeyo, in kala shaki lagu kala abuuro. Arrintani way dhacday hadda ka hor 1991kii, markii Ceerigaabo lagu dagaalamay gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba. Dhulbahantihii iyo Warsangeligii gaargaar bay ula shireen, waa ay kala qaybiyeen. Sidaa daraaddeed waxaa timid 30 sano crisis in la galo oo kala shakiya, naanayso laysu sameylaya: reer hebel baa hadda kahor halkaa tegay, reer hebel baa dagaalka nooga baxay, reer hebel baa halkaa tegay. In dadkaasi ay ku jiraan waa kala qaybin. Arrinta maanta socotana waa kala qaybin, in la kala qaybiyo bulshada reer SSC Khaatumo. Ingiriiska iyo Imaaraadkan ayaa dhaqaalo ku bixinaya nimankaasi. Berrito ayay rabaan inay baxaan. Meesha u socdaanna waxa weye waa Gaashaamo. Sabtida la rabaa in Gaashaamo la isugu tago oo nimanka horgallada iyo Isaaq Habar Yoonis iyo haddii la kuuraya leh nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ayaa la rabaa in Gaashaamo lagu shiro. Gaashaamo, saad ogtihiin, Isaaq baa degan, waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan idiin magacaabo oo aan liiska magacaabo ragga hawshan falkan runtii khatarta ku ah midnimada iyo wadajirka, una baahan in si deg dega looga hortago. Falkan waxaa qayb ka ah oo hogaaminaya kow Jaamac Kuutiye. Jaamac Kuutiye waa wada garanaysaan, 17 sano buu Hargeysa iyo Berbere ku xidhnaay, Madheera. Waa nin la yaqaan wey. Waa ragga waan garan waayey nimanka ninka ay xidhaan iyo ninka ay dhaawacaan iyo ninka ay dhibaateeyaan sababtu ku jeclaada waan garan waayey anugu. Jaamac Kuutiya ka mida. Ninkaas 17 sano Madheero ku xidhnaan, dhowaan baa la soo daayey, 2022 mise 2021 baa la sii daayey. 17 sano iyo cadowga u xidhnaa. Waa kow. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdisamad Cali Xasan, waa reer Buuhoodle, waa la garanaya. Waxaa ku jira Caaqil Cabdihalaaq Muuse Ismaaciil, waa la garanaya. Waxaa ku jira Ina Cuno Joog, waa garanaysaan. Waxaa ku jira Sheekh Cumar Dhaamagaadhe Cumar Suudaani. Waxaa ku jira Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Dariiqi, waa ninka guddoomiyaha u ah ee Xirsi saaxiibka la ah ee dhowaanna Hargeysa ka yimid, ee malafkan gacanta ku haya, ee dhaqaalaha soo qaaday, ee waxa weeye saldhigga u ah weeye. Raggaa aan tiriyey waa ragga doonaya inay ilduufaan waxgaradka iyo waxgaradka bulshada reer Buuhoodle, bulshada reer SSC Khaatumo. Waxay ka shaqeynayaan kala irdheyn bulshada. Waxay caawa ku sugan yihiin Buuhoodle. Qof kastoo reer Buuhoodle oo reer SSC Khaatumo, magacyadaan tiriyey waad garanaysaa, ka hortag. Guryaha loogu daato oo ha laga hortago oo ha la joojiyo. Berri Jimcahay rabaa inay Gaashaamo tagaan, inay heshiis qarsoodiya la soo galaan Isaaq, inay Dhulbahanta iyo reer SSC Khaatumo kala irdheeyaan, in la kala shakiyo, in wiilasha furinta jooga la kala firdhiyo ayay ka shaqeynayaan. Taasi waa warning aan u dayo reer SSC Khaatumo. Maamulka waxaan leeyahay, dowladda SSC Khaatumo, wax kasta oo bulshada lagu kala irdhaynayo mas-uuliyadda ka saaran wax ka qabataan, mas-uuliyaddaas inaad qaadataan weeyo. Maamulka degmada, maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada, saraakiisha, fariintan hala gaarsiiyo. In laga hortago waa in xabsiga lagu ururiyo. Xabsiga intaanay caawa ka lahin waa in xabsiga lagu ururiyo wey. Waxa 15 sannadood waxa halkaa ina dhigay dhulka inuu crisis galo, in cadowgii reer kusoo duulo, in reer qabsado, waa sidii nin shaksi horgala oo caada qaataa sidii madaxa loogu buuxinayay. Maanta aynu ka hortagno. Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag nin jilicsan bay Isaaq ka waayeen, nin cadquursi iyo horgal ah oo u dhaga nugul ayay ka waayeen. Maanta Buuhoodlaa laga helay. Reer Buuhoodlow, arrintaa ka hortaga, jamaahiirtu ha ka hortagtaan, guuto koowaad hala gaarsiiyo. Dhiigga caruurtiinnii baa la rabaa in laga baayac mushtiro. Guryaha ugu daata, ka hortaga, joojiya raggaasi falkaa guracan ay doonayaan inay ku ilduufaan reer SSC Khaatumo. Nabadda maaha inaan ka soo horjeedo, nabaddu waa loo baahan yahay. Isaaqna danbay u tahay, nana danbay noo tahay, laakiin waa goorma? Waa nabad wada jira, ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Cayn, hal mar baa nabad kooda xirmaysaa, hal mar bay nabad ku xirmaysaa. Cid loo kala dhuudhuumanayana ma jirto. Arrintaasi waa wixii aynu hore u eednay. Waxaan u baahannahay waa digniin, waa arrin degdega weeye, ha la gaarsiiyo qof kasta reer SSC Khaatumo. Maalinta Jimcaha ayay doonayaan in nimankaasi Buuhoodle ka baxaan oo Gaashaamo Isaaq degan yahay tagaan, halkaana lagu soo sawiro. Taasi waa qodob weeye. Haddii negotiation la gelayo, haddii wada xaajood la gelayo, haddii wada hadal la gelayo, siyaasadda maamul baa inoo qaabilsan, Dowlad baynu u leenahay, dowladdaa xaqula. Hadday noqoto dhaqan inay wada hadlaana ismeenu leenahay. Intaba waxba kama oga, intaba waxba kama oga. Arrintan aynu idinku celiyo, warkan waa ujeedaan, waa safiirka hore Ingiriiska. Wuxuu yidhi waddadaa in la furo, maxaabiista laisu sii daayo. Arrinta ugu weyn ganacsigana waxa weye la isweydaarsado. Arrinta dhaqaalo badan ba Ingiriisku ku bixiyey. Qorshuhu waxa weeye waa in ay kala shakiyaan reer SSC Khaatumo, waa in la kala qaybiyo weeye, in dadku ay ku baraarugaan oo ay ka feejignaadaan oo ay ka hortagaan weeye. Inagu dagaal baynu gallay, dagaalka Hartiya Isaaq baa galay. Haddaynu wada hadlana, Hartiya Isaaq baynu wada hadlanaa. Haddaynu wada xaajooda galana, Hartiya Isaaq baynu wada hadlanaa. Haddaynu colaad qaadanano, Hartiya Isaaq baynu qaadananaa. Haddaynu nabad wada qaadanana, Hartiya Isaaq baynu wada qaadananaa. Waxa la doonayo way wiilashaas ragga, wiilal ma ahe, waa rag ka ugu yar baa 60 jire. Waxay doonayaan dhiigga dhaxalkeenna, dhaxalka carruurteena inay luusiyaan, dhaxalka carruurteenna inay iidoor ka xaraashaan bay doonayaan. Maanta se walwal ma qabo, shacbiga midaysan iyo dowladda maanta leenahay oo u baahan dowladdu inay doorkeeda qaadato. Waa ka hortagaynaa arrintaasi, waa xaqiiq, waa confirm weeye. Berri bay rabaan inay baxaan, ha laga hortago. Wallaahi ina Cabaasho soo horgal ma ahayn, waa kuwana ka sii xun. Ina Cabaasho waaba inoo bareereeye, horgal buu ahay. Kuwa jooga ee culamada sheeganaya ee masaajidada inoogu jira ee ka shaqeynaya inay Dhulbahanto kala irdheeyaan, oo wiilka Sanaa ka yimid iyo wiilka Sool ka yimid iyo wiilka Buuhooda jooga ee furinta kuwada dhimanaya ee furinta kuwada jira inay kala shaqeeyaan, kuwa ka shaqeynaya maxay ka shaqeynayaan? Waa dulli bay ka shaqeynayaan. Arrintaa ha laga hortago insha Allahu tacaala. Waa war weyn, ha la isgaarsiiyo, meel dheer ha laga tuuro insha Allahu tacaala. Maamulka iyo dowladduna doorkeeda ha qaadato arrintaas, ha laga hortago, ha laga hortago. Haddag waa in laga howlgalaa. Jamaahiirta markaad afurtaan ka howlgala haddeer insha Allahu tacaala.